Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta sharaftii qiimaha qadarinta meel walbo dunida dacaladeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkan, subscribe, like, share, wax dhow dhow iskugu keenan ku dhahay. Share garee, subscribe-ka, waxa dhan waxaan ku dhahay iskugu keena. Waxaa idin wadaa, asxaabteeda qaaliga ah, kareemadeeni Elais Beauty Product. Waxaan ku dhahay waa kareem aynaba caadi ahayn. Kareemkan, asxaabteeda qaaliga, wejigaaga waxaan ku dhahay hadduu kaayaa weji qalalan, haddii aa leeda weji nabro iyo dulduleelo ay saas u galeen, oo waxaan ku dhahay dulduleelada wejiga markay ka bataan, ka bataan, ka bataan, waxaan ku dhahay way go-go-aan. Wejiga markuu dulduleelada ka bata, meel walbay go-daa, way go-daa, way go-daa, way go-daa. Haddii oo wejigaaga saas yahay, meel walba ee go-da, dulduleelo ay ka buuxaan, uu buuxinaya, asxaabteeda qaaliga. Wejigaagana wuxuu ka dhigayaa liisho qurux badan oon inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay waa herbal 100%. Waxaan ku leeyahay wuxuu ku siinaya fitamiinaad wejigaaga. Qofka waxaa dadkaanet wuxuu ku siinaya fitamiinaad, yacni dadka chemicalka intay marsadaan, waxaan ku dhahay unugyada jirka ee dhintaan wejiga oo waxaan ku dhahay ee bahdilmaan, waxaas dhan wuu kaa baabi'inayaa, quruxuu kaa dhigaya wejigaaga. Xabatuloos maqli jirta? Haddaa maqli jirta xabatuloos, waatana uu kaa dhigaya, asxaabteeda qaaliga. Aada iyo aada u fiicanya kareemkan. 100 jeer anoo ka hadlayo waa aragteen, anaa isticmaalo, asxaabi. An waxaa nafteeda u isticmaalin kaagama sheekeynayo adiga, waxaa nafteeda u marsan kaagama sheekeynayo, naftaada kaagama sheekeynayo. Aniga waa waxaa marsada aa isticmaalo oo waxaan ku dhahay wejigeyga saas ka dhigay oo quruxdaas iyo shacnigaas quruxda badan ka dhigay. Yacni quruxda oo uu quruxdu kuu sameeya maka hadlooyo aniga, quruxda Ilaah qofka u sameeyo, laakiin waxaan ku dhahay wejigaaga liisho, smooth, nabra la-aan, waxaas dhan uu kaa dhigaya. Dulduleel iyo waxaas hadduu wejiga leeyahayna uu kaasoo bixinaya. Maasha Allah tabaarakala uu kaa dhigaa kareemkan. Waxaan ku dhahaa ka maqnaan hana moogaan. Jimle iyo tafaariiq intaba waa ku bixinaa wejiga. Waxaan ku dhahay jacdadke wejiga, waxaan ku dhahay qalalan, waxaan ku dhahay wejiga saliide, waxaa dhan uu u fiicanya. Maasha Allah tabaarakallah uu kaa dhigaa qurux, xabatuloos, facekaagana baby face uu ka dhigayaa. Aniga waxaan kuu sheega, ha fiirin, soo qaada, tijaabi. Marka aragtid kadib commentiga hoos iigu soo qor, ma fahante? Ma ahan ani inaan iska kaa dhahayo ama waxaanan hubin inaan kuu sheegayo, ma ahan taas. Adiga tijaabi, markaad aragtid adaa ka heli doonta oo wejigaaga waxaan ku dhahay muraayadda isla raaraadin doonta oo muraayadda ku badan doontid. Haddaa isleedahay muraayadda waa ka cajisay, muraayadda waa ka rajo dhigay, muraayadda saanaan ka dhahay, haddii aa isleedahay, soo tijaabi kan inaa muraayadda jeclaatana ku tusayo. Sas dhahayd maanta dhan, saamaa u eg, saamaa u ekaa, saamaa u qurux badnaa, saamaa u ekaa, smooth musaa wejigaygu ahaa, saama iskugu ekaa adoo dhehaysid, anaa ku tusaaya. Waxaan kuu sheeg sheega dhan inaad soo tijaabisa aa ka fiican, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad uu kareemkan u fiican yahay. Xabatuloos uu kaa dhiga, aan ku dhaha xabatuloos uu kaa dhiga. Hadduu kaa dhigi waayo maano, taleefon lambarkeyga meeshaan ku qoray soo garac, igama dhigin igu dheh. Ya one week aan kuu qabanaya kareemkan hadduu xabatulooskaaga dhigi waa qurux kushkushiina, quruxda adduunka. Waxaan ku dhahay nabraha kaa baabiyo, wejigaaga isku ekaada. Hadduu kaa kalaraa dhinac madow ka aha, dhinac cadaan ka aha, dhinac waxaas dhan oo iskugu ka ekeysina. Waa kana kareemkan, aad iyo aad u fiican yahay, diyaaruu idin yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kanaa saliid haddaa leedahay, labadana isku isticmaalay, ma fahante? Waa haddii aad saliid leedahay, kan keligiis ma qaadanaysid. Aniga 100 jeer, asxaabay, waa idin sheegaa, dhagahan waa idinkugu shubaa, laakiin idinkuma fahmaysiin. Qofka saliid leh kan iyo kanuu isku qaadanaya, ma fahanteen? Haddaadan saliid lahayn oo wejigaaga qalalan yahayna, kan keligiisa qaadanaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, saliid haddii aa lahayn, wejigaaga qalalan yahay, kan keligiis waa isticmaali kartaa, nafaqadan waa la isticmaali kartaa. Labadan aan ku dhaho isku isticmaalay, ma fahante? Labadan waa isku isticmaalay hadduu wejigaaga qalalan yahay. Kanna saliidu ku siinaya, kanna isagana maasha Allah uu ka dhigaya. Kan laakiin wuxuu kaasoo dhuuqaya wejiga saliidda, nabraha, dulduleelka, waxaas dhan uu kaasoo dhuuqaya. Dhiray ka samaysan tahay, waa herbal 100%. Annaga waxaan ku dhahay waxayna isku daah malaha, waa herbal, chemical kuma jirto, in yar xataa kuma jirto kiimika, ma fahanteen? Waa herbal. Adduunkana waxaan ku dhahay herbalka ugu qurux badan. Qofka wuxuu ku qurxoonaada waa herbalka. Waxa smooth wejiga ka dhiga, waxa kushkush wejiga kaaga dhiga, waxaan ku dhahay kareemkan laa shaka kushkush inuu kaaga dhigayo wejiga. Waxaan ku dhahay taas laba caal isma weydiinaysa. Ani gadaasheena qofaa sii weydiinina. Marse isticmaal, adaa arki doontid wejigaaga, adaa ka arki doontid. Waxaan ku dhahay soo tijaabi. Haddaad saliid leedahay, labadaanaa isku qaadanee. Haddii wejigaaga qalalan yahayna, labadaanaa isku qaadanee. Waxaan ku dhahay sheekada waa barakamalee ee murusa barakamalee maqli jirto. Bismillaahi.
Hay, yaa yaqaana bahashan? Dadka isticmaaleen leba ka sheekeyn karaba. Ani waa isticmaalaa, asxaabe, gabdhayga yaryar waa u isticmaalaa, xataa Maxamed ha isticmaal, nafsadeedan u isticmaala. Gurigeen dhan anaga saliidasaa laga isticmaalaa, ma fahanta? Haddaba guriga joogaa intii ii saaran yihiin, musqushaasna way ii saaran tahay, musqusha kale way ii saaran tahay, meel walba oon galaba waxaan ku dhahay saliidas lagama waayo. Madaxaaga waa marine. Waxaan ku dhahay intaada marin ka hor, intaad saliidan qaadan ood gadan, madaxaaga waa cabire, mitira u qaadane, markaasaa saas u kala cabire. Markaa dhameysid oo ayada dhan ee eber noqotana waa cabire. Inta natiijo kugu darsantina hoosa igu soo qoray commentiga, aani adiga ku sheekeysanayna. Taleefon lambarka meeshan kugu soo qoraya. Ay madax idinka biibeenna waa kasaan ku dhahay. Hadduu bidaar ley, nin iyo naag waa isticmaali karaan, cunug yariis waa isticmaali karaa. 100% waa herbal, wax chemical kuma jirta. Cunug yariis, qof weyn, gabar, wiil ma kala lahan, way isticmaali karaan. Qof walba oo tintiis u raba inay nafaqo yeelato, qof walba oo tintiis u raba inay badato, qof walba oo tintiisa raba inay waxaan ku dhahay madow noqoto, qof walba oo tintiisa u raba inay xabad weyn qurux badan u noqoto. Gabdhaha jilcisada iyo marsadaan oo timaha ka daadanayaan xataa way anficaysaa. Nafaqadii shaambadaa la qaadane, kaligeed ma isticmaalaysid. Madaxa kaa daadanayo way kuu joojine, kalarka tintaada way kuu soo celine, madaxa tareere, madax xanuun haddii aad tahay waa kuu dejine. Nairobi aniga Maraykan abaayaa hayse, laakiin abaaya hadda safaray ku maqan tahay. Markay soo laabatay insha Allah way idin keenaysaa. Waxaa idin le asxaabteeda qaaliga, wakaasa Soomaaliya way ka go-an tahay hadda, Somaliland sidoo kale way ka go-an tahay, adana Hargeysa way ka go-an tahay. Qofkii rabase laakiin aan iga soo dalbanaya, waa usoo diraa. Waxaan ku dhahay maalmo yar, adiga 7 maalmiya waxsaas ka yaray xataa qaadane. Diidan alaabahan dhan macjug aan ku dhahay. Kareemkii waxaa kusoo haray bodyga matahay dadka alaabta dhaqa mataa. Waxaan ku dhahay dadka oo dileen oo dilay xididada, waxaan ku dhahay gacmahaaga madmadow miyihiin, kala kalar ma tahay? Waa kana kii ku anficila, anaa kuu keenay, maahan xayeysiinigamaan asxaabe. Waxaan ku dhahay qof waxaa la dhahay oontiis ku deeqda, aragtiis ku deeqda, oontiis ku deeqaa ma la dhihi jirin oo haddaa qaldan iga raal noqdo baasha, ma fahanteen? Kareemkan aada u fiicanya. Gabadhaysa arkay kareemkan inta caddaan ma aha, yacni kalarkiisa caddaan ma aha, wuxuu ka samaysan yahay qaxwo ama kafay saa u taqaaniin. Kafayga iyo qaxwadan waa u sheegaa dadka, waa waxyaalaha dhaqa, waxay dhaqaan waxyaalaha dhaqa waaye, wasaqda iyo kii waxyaalaha dhaqa waaye ma ahan. Waxaan ku dhahay wixii intaasas u marsatid, aan ku dhahay gacantaada intaa marisid oo waxaan ku dhahay aa ku masaaji garaysid, haddii xidid xidida aa leedahay, waxaan ku dhahay kareemkan adaa ka heli doontid insha Allah. Qofka marsada haddaa reere alaab dhaq tahay oo waxaan ku dhahay alaabta aa ku dhaqdid biyo kulul oo gacmihii kaa jacdadeen, oo waxaan ku dhahay gacmahaaga is leedahay baryaha maba la fiirin kara, asxaaba gacmo ka sheekeys haddii aad tahay, wuu ku anfacaa kareemkan. Waxaan ku dhahay intaa TV-ga fiirsanaysid, intaa waxaan ku dhahay iska sheekeysanaysid oo abaayo telephone kula sheekeysanaysid oo "Hello, salaamu calaykum, fiican tahay, ayuutadii ma go'de, biyay u bilaabane, yaa bishaan iska leh, bisha damiisiine," waa liis yaqaanaa, ma fahmino? Inta saas aa dhihi sidaan ku dhahay aasaas iskugu masaaji gareene. Cilaankaasna waxaan ku dhahay gabara ii maraysa, maasha Allah, aaday u mahadsan tahay. Waxaan kule asxaabteeda qaaliga, waa kana saasaa iskugu masaaj gareynaya, ma fahamte? Markaasaa waxaan ku dhahay gacmahaaga waxay kuu noqonayaan qurux, waxay kuu noqonayaan xabatuloos, waxay kuu noqonayaan gacmo soft ah, waxay kuu noqonayan. Waxaan ku dhahay markaad soo weysa qaadatida iska marsane, wax chemical ma ahan. Waxaan ku dhahay saasa iskugu masaaj gareynaya ad ilaa daqiiqado yar, 5 daqiiqo ilaa adi 6 daqiiqo. Haddana video duwa ma sii dheereyn kari, laakiin idinkala idinku tusooyaa. Haddii aad jeceshahay inaan saan aan ku dhahay gacmahaaga iyo wejigaaga iyo jirkaaga iyo waxaan ku dhahay kuwa hadda waxaa noo imaadeen oo waxaan ku dhahay jirka lagu dhaqo, oo waxaan ku dhahay aroosad haddii aad tahay, umul haddii aad tahay, haddaa isdiyaarinaysid, waxyaalahaas dhan uu kaa dhigay dukaankeena way yaalaan, noogu imaaw. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay waa quruxdii oo qof ah as dhehaysa, adaa isjeclaanaysidaan ku dhahay, adiga nafsadaada aa isku jeclaanay, as dhehe saamaa u ekaa baa isdadaal le waay. Kareemada faceka, bodyga, saliidda nafaqada, facebacta, waxaan ku dhahay waa idinka soo dhisee, idinkana waxaan ku dhahay ha ka maqnaanina.
Waana sii badantiinaa ka maqnaanin, asxaabi. Dad badanaa u haarayo, u ooynayay, soo gaarin weliya. Nasiibaa leediin hadda idin soo gaartay. Waxaan ku dhahay haa lagu yaaca, haala doonta alaabta. Waa kana hadda. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa kasaa. Waxaan ku dhahay qurux, maasha Allah, gacmahaaga softi isku eg, madmadow lahayn. Waxaan ku dhahay saasaa u ekaane. Channelka subscribe saar, like dhe, waxyaalaha ka faa'iidida insha Allah soo dhigaya. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waqtiga ha inoo wacnaado. Kareemadan aad iyo aad ay u fiican yihiin. Faahfaahin dheeraada u baahan tahay, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Ma fahante? Gacmahaaga haddaad jecesha inay qurux badnaadaan, kareemka Ilays isticmaal. Haddaad jeceshahay wejigaaga inuu qurux badnaado, kareemka Ilays isticmaal. Haddaad jecesha tintaada inay qurux badnaata, saliidda Ilays isticmaal. Facebacta Ilays isticmaal. Haddii aad jeceshahay inaa adiga dhan isku ekaatid, alaabta jirka lagu dhaqa ee qabeeska isticmaal. Waxaan ku dhaha adiga dhan waa isku ekaane, adigaa isjeclaanaysid, ma ahan aniga. Adiga nafsadaada aa isjeclaanaysid, ma fahante? Saa aniga u eka si kasii qurux badan aa u ekaane, ma fahante asxaabi? Aniga alaabtan alaabaan ahayn ma isticmaala, kiimikii anfaarahaas iyo ma isticmaala. Aniga naturalka aan ka daba socdaa oo fitamiinaad siinayaan oo xidida green inta iga soo dhalinayna ku dhaho saas taagtaagan yaa oo meeshaan madow kaa dhigayn, inta isku soo tutubad, inta xataa wax walba saasuu jirkaaga u kala feereena. Asxaabteeda qaaliga, farahana saas saas dhaha markaa kareemka marsanaysiin. Kareem saan macsalaam ma jirto. Saasaan ku dhahay isku masaaj garay kareemka markaa marsanaysid. Waxaan ku dhahay si naxariis la weliba, ma ahan inaa hir oo aad adeeg isku dhah saas dheh. Waxaan ku dhahay gacmahaaga jileec, softi, qurux aa noqone. Akhay, waxaan dhahay telephone numberkeyga meesha idiin soo saaraa. Dukaankeena haddaa u baahantihiin, reer Islii, reer Nairobi, dadka xaafadaha dhaadheerka mootaa loo saaraa. Waxaan ku dhahay wuu waa lagu keenaya. Haddii aa isdhehaysid ma bixi kartid, ciyaal yariisa haysataa, waa isoo kool gareynale, alaabtaasaa u baahanahay, alaabtaa lagu soo dhiibaa moota. Dadka Islii agagaarkeeda oo imaan karana, dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa Sheer Jamool, second floorga ama qeybta labaad, S16 waay dukaanka lambarkiisa. S16 waay dukaanka lambarkiisa. Maxamedaa joogaa, kasoo doonan kartaa asxaabteeda qaaligan. Baryahan mashquulkayga iska badan, iska daba socodkayga iska badane, ha ii qabanina, laakiin Maxamedaa jooga oo weji fiican idinku soo dhaweynaayo, oo waxaan ku dhahay anigaba iga soo dhaweyn fiican. Yaaqayo, waxaan ku dhahay jimla haddaa u baahan tahay, waxaas dhan isaga waa kala hadli kartaa, wuu ku siinaya. Haddii aa faahfaahin dheeraad u baahan tahayna, isoo kool galeen Caayisho, saas iyo saas, dukaanka dee joogto waxaasaa rabaa, haddaa lagu soo dhiibaya, ani adaa wada hadli karnaa. Mootada le dukaanka tage, alaabta sayta Maxamedka qaad ugee baay dharr. Waxaa idin asxaabee, waqtiga idiin wacnaadee, bye.